Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid waa Iiraan oo wacad ku martay in ay dejin doonto oo ay quusin doonto markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha xambaara ee Trump uu u soo diray Bariga Dhexe, xilli xiisadda u dhaxaysa labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Shirkad gantaalada farsamaysa oo Turkiga laga leeyahay oo heshiis la saxiixatay dowladda Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ka mid ah dalalka Yurub oo shaaciyey in Yurub ay go'aansatay dagaal ay la gashay Ruushka sanadka 2030-ka. Shiinaha oo sheegaya in xiisadda colaadeed ee Iiraan ay saamaysay gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka dhanka militariga ee Turkiga iyo Sacuudiga ayaa xoogaysanaya. Dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday dalka Turkiga, waxaana lagu soo warramayaa in arrimahani socdaalkiisa qaybta ka ahaa ay ka mid yihiin heshiisyo waaweyn oo dhanka militariga ah. Haddaba shirkadda Roketsan oo laga leeyahay dalka Turkiga ee farsamaysa gantaalada ayaa ku dhawaaqday in heshiisyo ay la saxiixatay dowladda Sacuudiga, heshiiskaasi oo ku saabsan soo saarista nidaamyada gantaalada lidka taangiyada. Wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa sheegtay in shirkadda Roketsan ay saxiixday heshiisyo la xiriira soo saarista wadajirka ah ee gantaalada baalasha leh iyo sidoo kale iibinta iyo soo saarista nidaamyada gantaalada haga ee lidka taangiyada. Heshiisyadan ayaa lagu saxiixay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, waxaana Roketsan ay tilmaamtay mid ka mid ah shirkadaha in Sacuudiga laga leeyahay ay iskaashi la samayn doonto. Sida lagu sheegay warbixinta, heshiisyada waxaa ka mid ah soo saaris wadajir ah oo gantaalada baalasha leh iyo weliba iibinta gantaalada. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dhanka tiknolojiyadda difaaca layska kaashan doono, si gaar ah horumarinta gudaha Sacuudiga in lagu farsameeyo si loo xoojiyo warshadaha militari ee dalka Sacuudiga, iyadoo markaa la adeegsanayo farsamada iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan eegaynaa xiisad culus oo maanta soo baxday, taasi oo.